Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeennimo Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 29-ka Maarso 2021-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen beesha caalamka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka? Warbixin dheer ayaan arrintaa idinkaga hayaa. Xildhibaan Daahir Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in ciidamo ay ka hor istaageen hoygiisa oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo ka hadlay shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho. Kulankii baarlamaanka ee maanta loo ballansanaa oo baaqday, waa maxay sababtu? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Dowladda Itoobiya oo diidday in doorasho lagu qabto qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka oo dibadbax ka dhigay. Degmada Boocame ee gobolka Sool sidee uga socdaa qaadashada tallaalka COVID-19-ka? Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan hal abuur curiye Maxamed Cabdirashiid Saadaal Barwaaqo oo maansadiisa ku cabbiraya xaaladda dalka iyo arrimaha bulshada. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Garowe. Anigoo Madar ah ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka carre edagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku hormare, sidaad qodobadaba ku maqlayseen, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka socda beesha caalamka. Haddaba markii uu shirkaasi soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, oo ka warbixiyey qodobadii ka soo baxay shirkii ay wada yeesheen mas-uuliyiintii ka socotay beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta ka qayb galay shirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Shirka oo ay sidoo kale ka qayb galeen madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalku marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan inuu qabsoonto doorashadu, iyo in maaragtay shir guud oo loo dhammaystiran yahay la isugu yimaado. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu shirka u ahaa maanta maalintii saddexaad. Waxay hore u arkeen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxay sidoo kale arkeen golaha siyaasiyiinta ee Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyihii aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi, oo sidoo kale ah guddoomiyaha madasha Badbaado Qaran. Shirarka.
Iyo kulamadu ay sii socon doonaan, waana la rajaynayaa in ay natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxaan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, maalmahan oo safar shaqo uu ku joogay Muqdisho, waxaa intuu halkan joogay uu dadaal badan geliyey sidii Soomaaliya ay marxaladda kala guurkaha uga gudbi lahayd, sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho sharciyad leh, doorasho dhammaystiran oo loo dhammaystiran yahay, doorasho wanaagsan oo ku qabsanta si xor ah oo xalaal ah, doorasho aan cidna boobin oo aad looga taxadaro. Taasi dadaaladaas ayay qayb ka ahayd dadaalada uu halka u joogo madaxweynuhu magaalada Muqdisho. Puntland waxay mar walba ay dadaal gelisaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haatanna waxaan halkaan aan u joognaa in aan doorkayga muhiimkaa ka qaadano sidii dalku uga gudbi lahaa xaaladda uu haatan ku jiro, sidii loo xalin lahaa arrimaha taagan. Kulamada madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyana waa kuwo sii soconaya ilaa laga gaadho natiijo wanaagsan, iyadoo markay shirarku soo dhammaadaan lala filayo inay warbixin buuxda ay ka soo saaraan. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, oo ka hadlayey shirkii maanta ay wada yeesheen xubnaha ka socda beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada. Hagaag, qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho. Cali Maxamed Xasan oo ku magac dheer Cali Dhawaaq, oo ka mid ah waxgaradka Puntland, ayaa ka hadlay rajaxumo uu ka qabo shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho. Ugu horraynna waxa aan weydiiyey aragtidiisa ku aadan xal u helidda arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Adeer, shirkaas waxaan leeyahay haddii daacad loo yahay waxaa ka soo bixi kara in doorashada loo diyaar garoobo oo cid alla ciddii hawa ka hayso oo doorasho rabta iyo hogaamin inay tartan isu diyaariyaan. Laakiin ishaysi iyo waxaasaan jeclahay iyo waxaasaan jeclahay waxba kuma dhamaan karaan, waxba kagama soo bixi karaan. Waxay wax kaga iman karaan iyadoo dadka iyo dalka daacad loo yahay, ujeedada laleeyahayna madax raadis tahay, oo qofku madax raadinta ceeb kuma qabo, laakiin waa in dariiqaytaa u maro oo tartan u maro. Haddii lagu guulaystana uu guuriyeeyo, hadduu guulaystana uu ku hogaamiyo. Midda labaad, maamul goboleedyada aad hadda adigu isku jamcisay waxa ay ka shirayaan waxa weeye, kuwana waxbay diidan yihiin, kuwana wax aynu hagaajinay leeyihiin. Hadday isla fahmaan inay muwaadiniin ama ummadda Soomaaliyeed dad wax u ay yihiin, isla fahmaan oo ay gartaan ummaddu waxay u baahan tahay, way yaqaaniin. Laakiin hadday iska indha tiraan waxba ka suuroobi maayaan oo qolo walba meesheeda dhiil la cusubto. Anigu waxaan marka aaminsanahay qoladii wax diidanayd iyo beesha caalamka qolada lagu sheegayo in wax wanaagsanaadaan, labadaas qolo midnama rabaan.
Beesha caalamku weli waxa ay taagan tahay in ay raadiso sidii xal looga gaari lahaa muranka siyaasadeed madaxda Soomaalida u dhexeeya.
Xalka loo gaarayaa waxa weeye ninka taagan Farmaajo meesha ha ka tago oo aynu wax aynu dowladnimo ah oo aynu dugsanayay jirin ha isku yaacdo. Ninka taagan war wax baynu haysanaaye aynu tartan gallana lagu kari laayahay, waxa uu u jeedaa waa maxay? Waxa weeye shacabka dani uguma jirto isjiid aan ku jiidi, waxay dani ugu jirtaa ninkii tartan rabaana inuu tartanka galo oo soo dhaweeyo, ciddii ku guulaysata in lagula shaqeeyo. Haddii ay suurageli weydo, anuu maba qabo doorasho cod iyo qofa inay hadda wax ka suuroobi karaan, laakiin wixii qadbayeen iyo waxay isku celcelinayeen haddii ay rabaan waxbaa ka soo bixi karo oo hadda waa ooda loo jiido. Marka waxa weeye su-aalaha sababta aad weydiinaysa kuwa jahale maaha.
Murankan dhinaca doorashooyinka ku saabsan sidee xal loogu heli karaa haddii aanan la isla wada qaadanin in hal meel loo wada dhaqaaqo?
In xal loo helaba lama rabo dee, see xal loogu helaya haddaan in xal loo helaba la rabin? Sababta waxa weeye in xal loo helo lama rabo, waxaan la rabinna xal loo heli maayo.
Waayahay, maxay ka bedeli kartaa ama ay ka bedeli karaan wakiilada beesha caalamka ee hadda ku dhex jira sidii loogu kala dabqaadi lahaa madaxda kala fog?
Qabo anigu in la heshiiyo beesha caalamku inay rabto, ra'yi ahaan aniga Cali ahaan markaan ka hadlo.
Haye.
Beesha caalamka oo hadda ku dhex jidha, beesha caalamku waa badan tahay, kuwo wanaag badan oo rabaa waa ku jiraan, laakiin haddana wakiilada ku dhex jira ma qabo anigu inay ay xal in loo helo ay dhammaato inayba rabaanba ma qabo, ma aaminsaniba de. Maxaan ka jawaaba?
Marar badan ayay soo noqnoqotay isjijiidka dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya madaxda iyo kooxaha mucaaradka ee musharaxiinta ah, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah. Arrintuna waxay salka ku haysaa doorashooyinka dalka. Waa maxay halka sarta ka qurunsan tahay haddii ay aragtidaada aan ku weydiiyo?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa haddii ayna indhatirayn ya doorashada sideedaba waxa weeye waa in loo diyaargaroobo, qaab kastaba ha loogu diyaargaroobay, ama wixii dadbanaayo lagu heshiiyey ha noqoto, ama doorasho wakti leh oo yacni inta waktiga loo kordhiyo loo diyaargaroobo cod oo dalkana nabadiisa la sugo, siyaasadda wax lagu doonayaana tii la arki jiray tahay. Hadda qolyaha iska soo horjeeda anugu ma garan waxay la diidan yahay oo ay ka hadlayaan oo dawladda ku dhaliilayaanna anugu mama maqlo, idaacadooyinka kama maqlo, ma garatay? Oo macnuhu oo macquula, waayo waxa weeye qofkii siyaasadda hadduu dhaliilayo, waxa uu dhaliilayo waa inuu sheegaa, ummadda u caddeeyo.
Waa gar. Haye.
Ma garatay?
Waa gar.
Marka aniga iima muuqato wax dhaliila, waxbaa la diiday iyo waxbaa la yeelay iyo horta meeshaan wax murti lagu wuxuu wax la yidhaahdaa yahay, moog tahay.
Haye.
Yani mabda laga hadlayo, anugu murashax waxbaan u iqiin, mucaarad waxbaan u iqiin, maxaan ku idhaahdaa marka wixii aan iqiin anigu oo u iqiinba waxay ahayd mucaaradka marka la noqonayo waxaad ka hadlayso siyaasadda oo khaldan waa inaad ummadda u sheegto. Murashax markaa tahay waa sidaad wax ku heli lahayd oo adigu aad yani ugu guulaysan lahayd inaad ka shaqayso. Aniga marka iima muuqdaan wax murashax la yidhaahdo.
Kaasina waxa uu ahaa Cali Maxamed Xasan Cali Dhawaaq oo aragtidiisa ku cabirayay xaaladda dalka. Aqoon-yahan Siciid Maxamed Qoslaaye oo ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan madaxda u matasha dhinaca siyaasadda, gaar ahaan madaxweynaha Puntland. Siciid waxa uu sheegay in loo baahan yahay in looga dambeeyo arrimaha siyaasadda ee loo idmaday.
Waxaan salaamayaa feras marka ugu horeysaa Daljir Radio iyo shaqaalaheeda. Salaam dabadeed shacabka reer Puntlandna waa salaamaya. Intaa kadib shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaya. Salaam dabadeed, madarow, arrintaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland mudane Sacuud Cabdillahi Deni, waxaan qabaa annagaa dooranay, baarlamaan baa doortay. Puntlandna ma aha wax haddeer asaas ku jirta amase lasoo aas-aas dhowaan. Waa Puntland macnihii dhowr iyo 20 jirsatay. Masiirba masiir baa sii bedelayay, masiirba masiir baa sii bedelayay. Intaana waxay ilaalinaysay federalismka waxa la yidhaahdo iyo sidii Soomaaliya cagaheeda dib mar kaleeto isugu taagi lahayd. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Soomaaliya maantay cagaheedu way isku taagtay, balse waxaa moodaa in shacabka reer Puntland oo dhowr iyo labaatankaa sano dowlad kusoo noolaa oo nidaam maamul ka jiray in odayaashoodii iyo qaybtood macnihii u fududahay masiirkii intaa lagu soo dadaalayay oo lasoo waday qaabkii loo burburin lahaa macnihii, because adduunka wax kasta wuxuu leeyahay horjooga, leadership buu leeyahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni leadership isagaa annaga noo ah. Waxaanu 100% aan ku kalsoonahay oo aan aaminsanahay macnihii waxaan u qalmin Puntland inuusan soo qaadanayn. Reer Puntlandna waxaan leeyahay ku kalsoonaada madaxweynihiina, ku kalsoonaada maamulkiina, ku kalsoonaada macnihii soomaalinimadiina. Idinka Soomaali aan diidayn oo inagu aynu Soomaali nahay, in macnihii docfuruur lagu sameeyo doonta qofka wadaa haddii steerinka lagu qabsado Laba qof, saddex qof in la wado way khalkhashaa macni.
Waa hagaag, Siciidow, adigoo hadalkaaga wata, waa maxay waxyaabaha kuu muuqda ee aad ku dhaliilayso shacabka reer Puntland?
Waxyaabaha ii muuqda waan ku dhaliilaya waxa weeye shacabka reer Puntland, qofku markii uu aaminto shalay annagaa dooranay, maadaama shalay annagu aanu dooranay oo madaxweyneheennin uu yahay, wixii uu isagu noogu maqan yahay waa waxaanu ku kalsoonahay. Qofkuna inuu ku kalsoonaado baa habboon macni. Qofka aad shalay doorato haddii aanu ku kalsoonaan, waxaad noqonaysaa munaafiq.
Hagaag.
Because adaa shalay doortay qofka kalena macnihii ma waalayn, ma bahalkaysnayn, dhibaato kaleeto hore u soo shaqeeyey, waa madaxweyne siyaasi ah, siyaasadda heer ilaa heer Soomaaliya wax ka soo qabtay, Puntland wax badan ka soo qabtay. Farsamadiisa hore waxay ahayd maamule school leadership. Qof arday macni macallin soo maray leadershipnimo u malayn maayo macnihii in cidi kaga horreyn karto. Sidaa darteed marka shacabka reer Puntland kuwa hadlaaya baad arkaysaa, kuwa maagaya baad arkaysaa, kuwa le federaal baanu nahay baad arkaysaa. War federaalnimada ma diidanin oo waanu ogolnahay federaalnimada, waa taanu shalay samaynay. Soomaalinimada ma diidanin oo waanu ogolnahay, laakiin ha ka hor dhicinina madaxweynehina baan leeyahay.
Waayahay, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madax kale ee maamul goboleedyada dalka in muddo ah ayay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, welina laysma hor fadhiisan, inkastoo hadda ay waanwaani socoto. Marka maxaa arrintaas sabab u ah baad is leedahay?
Arrintaa waxaa sabab u ah baan isleeyahay anugu, waxaada qaadateen baa layidhi qayrkaa lagulama taliyo. Jubbaland iyo Puntland waa laba maamul goboleed ciidamadooda ku filan, dhaqaale ahaan isku filan, federaalism muddo usoo taagnaa, doonaya soomaalinimo wax isku darsata. Example, tusaale markaan kuusoo qabto, gobolka Gedo wuxuu ku dhisan yahay amase magaciisu uu yahay Jubbaland. Gobolka Gedo dastuur la qoray baa jira oo lagu heshiiyey Bu'aale, Kismaayo iyo Gedo, saddexdaa maamul goboleed. Gobolkii Gedo macnihii dowladdii federaalka ahayd way goosatay, sidaad og tahayba. Anigu macnihii qabiil baa bay isku raaceen ma qabo, laakiin dastuur wax la yidhahdo baa jira. Dadkuna masiirka inay ilaashadaanin baa fiican. Bulshadu waxay ku heshiisa haddii aad daraf barto waa that's very difficult macnihi, ma fahamti? Laakiin bulshadu waxay ku heshiisay in la fuliyo baa muhima. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay arrintaa inuu kaga khaldan yahay labada maamul goboleed oo dastuurka ilaalinaya, laakiin dadku weliba dad reer Puntland baa waxay yidhahdaan qabiil buu u baasiyey. No qabiil, dastuur baa jira la ilaashado, dastuur baa jira. Qof kasta sideedaba haddii aynu saddex qof nahay, madarow, haddaynu wax ku heshiino, waxaynu ku heshiinay mid ka baxo, labada kaleeto inay israacayso shaki kuma jiro. Sidaasaan anigu waxaan dareemayaa in arrinta laisku hayaa ay tahay waxaada qaadateen qaybkaa lagulama taliyo. Gobolkii Gedo iga maqan baan anigu adiga hortaada soo fadhiisanaya. Dastuurka Jubbaland ka timiy berri bu annaga naga tabinaya. Haddaan taa ku raacno, aanu garab ku siino. Anugu taa madaxweynehena waa ku taageersanay inuu ilaaliyo masiirka, because haddii uu maanta Jubbaland tixraac ku sameeyo oo tiisa madaxweynaha xaggiisa raaco, dee berri annaga noo taalaay ku xisaabtay.
Waxaa jira maamul goboleedyo kale oo saddex maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir oo intaba la jaal ah dhinaca madaxweynaha, haatanna waanwaanta qayb ka ah. Soo ma fiicnayn qof walbaa waxa uu tabanayo in miiska laysugu wada tago si laysugu afgarto ama laysugu afgaran waayo intii la kala qoqobnaan lahaa?
Aad baa umahadsanta madarow, kelmadaas waa kelmad muhiim ah. Horta saddexda maamul goboleed dowladda taageersan malihi macnihi way ku qaldan yihiin, waa sax inay taageeraan, because wax kale horta waa dowlad Soomaaliyeed, balse laakiin waxaad moodaa in juhdi badan la geliyay arrintan. Maamul goboleedyadaasna shirar badan xataa, sida og tahay Galmudug shirar badan baa ku qabsoomay. 17-ka Sebtembar oo hadda taa laisku hayo oo macnihii boytiga dhabta oo hadda la haysto kharaska ay ka tahay, Galmudug buu ka qabsoomay, saddex baa ka qabsoomay: Galmudug 1, Galmudug 2, Galmudug 3. Kii Baydhabood baa haddana intaas juhdi badan baa geliyay, dhaqaalaa ku baxay. Intaa dadaalkoodu ma yarayn, wax badanna way isku talagelayeen inay wax soo dhaweeyaan, haddana ku jiraanin oo qaybtood macnihii hadda madaxweynihi labadii madaxweyne, mudane Sheekh Cabdullahi Jaliil iyo mudane Axmed Islaan, sidii qaabkii ay macni dadkii isugu keeni lahaayeen ku jiraanin. Waxaan qabaa marka baruurta meesha ka qurmayso waa la arkaa, waa xagga dowladda federaalka ah, ma fahamti? Ma aha maamul goboleedada. Maamul goboleedada waa dadaaleen, dadaalkoodina waa gaareen.
Ma fahamti? Laakiin madaxweynaha dowladda federaalka baa waxaan leeyahay wax badan oo tanaasula madaxweyne samay, dastuurkana ha la ilaaliyo. Ma fahamti?
Waayahay, ugu dambayn marka aad fiiriso xaaladda Soomaaliya maanta heerka ay marayso, shacabka Soomaaliyeed iyo weli u dhegtaagayaan wixii ka soo baxa kulamada haddeer socda ee weli la isjijiidayo, maxaa tala ahaan adig kuula muuqda?
Tala ahaan waxaa aniga iila muuqdaa shacabka Soomaaliyeed niyadda khayr ha u sheegeen. Hogaamiyayaasheeni way waxa meesha joogaa, ragguna waa isdiidaa. Haddii meel isugu yimaado raggu waa isdiidaayeen. Mar hal mar macna inay wax soo dhibacdaan midnimay maaha. Wakti wax kastana wakti bay leeyihiin Ilaahay qadaro oo dhammaad ah, waa dhammaanaysaa insha Allah bismillahi kariim baan anigu qabaa. Soomaali baynu nahay, isku afaynu ku hadlaynaa, isku diin baynu nahay, dad kale fogaan kara mahayn, ilma adeer baynu nahay, wiil iyo walaalkiis baynu nahay, oday iyo xaabiis baynu nahay, oday iyo adeerkiis baynu nahay. Kala fogaansho ma jira, adduunyada ma kala nihin, dhibaato ma jiro, buqa hala joojiyo, hana la taageero madaxweynayaasheena, weliba khaasatan aniga reer Puntland waxaan leeyahay madaxweynihiina taageera mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Waa dareemi doontaa nin insha Allah bismillahi alkariim. Baashan iyagoo iska soo dhamaanaysa oo dadkaas iyagoo berri gacmaha haysta aad arki doontaan, yaan hadal xun idinka tegin.
Kaasina waxa uu ahaa waxgarad Siciid Maxamed Qoslaaye. Hagaag, maanta oo Isniina waxaa baaqday fadhigii lagu ballansanaa in ay yeeshaan Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dib loo dhigay ilaa maalinta Arbacada. Fariinta loo kala diray xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey kulankaasi ilaa maalinta Arbacada ee 31-ka bishan. Haddaba xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan oo ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta Daljir uga warramay sababta baaqashada kulankaasi.
Bismillahi, aad baad umahadsantihin Radio Daljir, waa dhowahay. Waxaan isleeyahay laba arrimood ayuu u baaqday oo ugu xooga badnaa. Mid waa midoo dee xildhibaanadii kasoo horjeeday kudarsiga iyo wixii ka socday baarlamaanka, oo qaarkoodna aad aragteen ama idaacadaha aad ku aragteen amaba aad wareysateen oo liisas iyo warqado sharci darraa loo qoray oo layidhi baarlamaanka kasoo geli karaan. Barasharkii iyo xooga ka imaanaya bulshada iyo ayaga qayb bay ka tahay baaqashada. Qayb kalena waxaa la leeyahay oo aanan hubin, maadaama ay isku soo dhawaadeen dowlad goboleedyadii iyo dowlad goboleedii ku shirahayay xalana ay xoogaa wax un is afgarada gaareen, in qolyihii lajaarka ah, qolyahan madaxtooyada ay isku tiimka ahayn, inay dhaheen raggii wadahadalkooda waa dhow yahay, si looga miro dhalay arrinta jooji baarlamaankan iyo balaayada abaabuleysa. Wax noocaasana waa soo gaadhay, laakiin ma hubo. Laakiin midda keliya ma huba waxay tahay barasharkii ka imaanahayay xildhibaanadii diidanaa muddo korodhinta iyo shacabkii Muqdisho joogay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhammaan dareenkooda xoog badan inay sabab ahayd baan yaan qiyaasaya aniga.
Xildhibaane, maanta hadduu kulanka baarlamaanka dhici lahaa, buuq iyo sawaxan miyaad samayn lahayd mar kale?
Niyo annaga de buuq iyo sawaxan ma aana samaynayn ba, annagu sharcigan ku taagannahay. Baarlamaanku habraac ayuu leeyahay uu ku shaqeeyo. Baarlamaanku ma ahan wax qofku iska wadwadan karo ama kooxo gaar aha ama fariimo looga soo diray madaxtooyada say rabaan ay ka dhigi karaan ma ahan. Baarlamaanka anagu habraac sharaftiisa karaamadiisa ilaalinayna, ma aanan buuqaynin ama dee si sharci aho meesha lagu joogo oo wixii inoo dhigna oo yaalay hala maro, ama dee nina wuxuu rabo meesha kama samayn kara ayay arrinta iyada eegmay. Anagu buuq iyo xasrad midna maana wadin.
Xildhibaane, haddii adan buuq iyo sawaxan aadan samaynaynin, kulankii hadda waad samayseen oo waa lagu kala tegey, ajenda baa laidiin soo hordhigay oo COVID-19 ku saabsan. Marka maxaad u diideysaan in mar kale arrintaas aad sameynaysaan?
Niyo anagu horta ajenda 19 maana digina, waxaan diidnay waxay ahayd anagu intaanan buuqaana sheegaysaan intuusan dhicin ka hor annagu waa la kulanay guddoonka, sababtoo ah markii shirka loo soo diraya ajendaha waxa soo diray guddiga baarlamaanka ayagaa fadhiisto, ajendahana ayagaa soo sameeya, markaasaa baarlamaanka loo soo diraa 24 si ay u akristaan ayagoo wixii yaqaana yidhaha saas oo habraaca sharciga waa saas. Midda xigta waxay tahay kalfadhigan October buu soo furmay. Kalfadhiga caadiga ah xeerosaadka waxa ku qoray inuu 4 bilood yahay, hadda 8 bilood buu furay, wuxuu furay lama yaqaan. Tanxiise waxay tahay dee baarlamaanka wakti waa dhaqaale mandate ma haysto, wuxuu hadda ka shiraayo qabanayaan garanaynin. Intaasoo daayada ay jirto, hadiiba loo raaco tooda hadda aan idhaahno waaba baarlamaanka waa laisu yimid, 200 oo askar aha oo nabad sugid ahaa lagu soo daadiyay meesha. Malaa su-aalku weydiinaya COVID-19 baa laga hadlaya, askarta baarlamaanka lagu soo daadinaya maxay tahay? COVID-19 ma askar baa celin karta? Waxay baan fahmi weyne saas. Marka Wuxuu waa ka weynaayeen COVID-19, waxay ahaayeen in la dhaho wadanka khatar buu ku jiraa, COVID-19 baa galay, balaa balaa balaa, inta wax la akriyo la dhaho ama hal sano ama 6 bilood waxa lagu daro. Annaguna taasaan fahansanay, xogtoodaan haynay, saas ayaan u dhiibnay. War wadanka haddii hadda la wada hadlayaa oo arrimihii doorashada uu taagtaagan yihiin, meel daran ha ka tuurin, intaasay naga aad u mahadsan.
Xildhibaane, maxaad iskaga nitiraysaa? Sidaan la wada socono, guud ahaan Soomaaliya cudurka COVID-19 fara badan buu ku hayaa, dad baa u geeriyooday. In laga doodo qodobkaasi oo xilligan laisleeyahay muhiim buu u yahay bulshada Soomaaliyeed, in carqalad baarlamaanka aad ku tihiin kooxihiina mucaaradka, taasi ma loo qaadan karaa?
Maya, nin looma qaadan kara de. Baarlamaan maaha COVID-19 sharci maahan. Marka waa laga doodaa marka leeyahay shuruuc iyo COVID-19 waa cudur caabuq soo diyaari weye. Dowladda rabaa inay policy ka yeelato, wasaaradda caafimaad baa jirto, waxaa jirto shaqada caafimaad dhakhaatiir baa jirto, baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiga adeega bulshada la dhaho. Waxa inay arkaan oo soo diyaariyaan oo policy laga sameeyo, policygaas isaga in baarlamaanka la keeno moogiye. Baarlamaanka ajenda COVID baa laga doonaya. COVID waa cudur maahan sharci Soomaaliya u yaalla maaha. COVID waa caabuq adduunka dhan ka jiro, ummad walbana si bay ula tacaashahay. Tacaalisteedana waxaaba kamid ah inaan bal laysu imaanba oo dadku kala fogaadaan oo la wacyigeliyo dadka. Laakiin waxa baarlamaanka lagala soo doonay keliya haddii boor inta ay guddigii adeega bulshada oo baarlamaanka iyo wasaaradda caafimaadka iyo kalkaaliyaasha iyo shaqaalihii iyo dadka shaqadan ku lugta lahaa hadday intays arkaan hab soo diyaariyaan policy la rabo in laga hirgeliyo wadanka lasoo diyaariyo isagoo saas ah oo 24 saac ka hor baarlamaanka loo soo diray, qaabkaas in loo soo mara haddii wanaag jiro. Laakiin COVID-19 la rabo in kudarsi iyo muddo kordhin lagu geliyo oo dadka inta magaciisa covidka lagu qabto, kadibna sidaan aqoon jirna waxa hoose lala soo baxo. De anagu Soomaalidana waa iska wada qabnaa, dadka meesha jooga oo baarlamaanka iyo annaga iyo dad saaxiibo oo asxaab oo kulli iska warhayaan, qolo walbana waxay rabto waa naqaanaa.
Waxaa soo hadal qaaday in sharci ahaanshaha baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaaday. Maxaa sharciga ku shaqeynaysaa? Waaba sheegaysaa in baarlamaanka waqtigiisu ilaaday.
War anagu sharci ku shaqeynayna maba jiraba. Anagu baarlamaanka waa naga dhamaaday, caretaker baa, siyahayaal baa nahay. Oo suuri ah oo macnaheeda, laakiin anagu shuruuc waaweyn oo masiiri ah wadankan waxay tahay mandate ma haysana. Laakiin hadda still inta doorashadii taagtaagan oo buuq ka dhamaanayso oo laga soo bedelayo, waa sii joogaynaa meeshii. Mana dalka anaguna ma noqon doonaan shirar sharci ah oo wax kasoo baxaya maaha. Just siyahayaal baan nahay, macnaha de halagu qaato hala kala dareemaha, siyahayaal baan nahay, laakiin dad shuruuc iyo jihayn iyo geli kara midna manin. Intaasay dadku way fahmi laayihin.
Shuruucda doorashooyinka maad diyaarisaan si doorasho aad u aadaan, maxaad caqabad ugu tihiin baarlamaanka idinka?
Caqabad kuma nihin doorasho. Anagu doorashadu sideedaba heshiis siyaasadeed oo lagu heshiiyey oo dadka Soomaalida o dhan heshiis ku yihiin doorasho lagu galaa mooye, baarlamaanna gaar waxa uma dooran karo, qoro karo oo dooran kartana male. Dalkana waa federaal, dowlad goboleedyuu ka kooban yahay. Waxaa la rabaa in siyaasad guud oo dalkao dhan lagu dhaqmayo, la wada fahamsan yahay ama lagu wada qanacsan yahay laga shaqeeya. Haddii siyaasiyiintii iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe iyo wixii ay taagtaagan yihiin oonu weli heshiin la-yahay oo si kastaba ku dhacday weli un laiska daba wareegayo, annaga ugu roonayno baarlamaanka iyaga ama lagu soo carara, haddaan annagana foodo dhinac ka noqono, dee waddanka Soomaaliya ha burburay noqonaysaa. Annaguna taa ugu yaraan waxaan rabnaa inaan iska leexino dhaana, inaan soo ummadda Soomaaliyeed markhaati uga dhigno inaana waxaana qayb ka ahayn.
Baarlamaanka Soomaaliya maanta hadduu dhici lahaa oo kulanka wixii dhibaato ah oo ka dhasho, yaa eedeeda qaadi lahaa?
Wixii dhibaato oo ka dhasho waxay eedeeda qaadi lahaa ninka la dhaho Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka, iyo ninka la dhaho Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilka ka dhamaaday. Labadaas nin baa iyagaa qaadi lahaa eedooda soo ninka ciidanka dambe dadka ku wareejinaya, nina waa nin kale, dad baa baarlamaankaa soo gelinaya warqadaha qorqoraya sharci darrada. Marka waxaan isleeyahay labadooda unbaa qaadi lahaa, ha usii xoog badnaa Maxamed Mursale.
Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal cadaadis uu kaga yimaaday dhanka beesha caalamka. Arrimahaasi maxaa xog ka haysaa?
Dee waana dhici kartaa, mana inay runtahayna waa dhici kartaa, inay been tahayna waa dhici kartaa, labadaba. Anigu wax hadda aan isagu dee isago aan xiriir malihin beel caalam oo hadda isaga la hadashayn anugu ama ilama soo hadlin ama meelay ku qoreen maanan arag. Marka taa anigu warkama hayo shaksiyan, laakiin cadaadis buu iska jiraayo. Dee Maxamed Mursal baarlamaanka isaga male, mana jeebna ma gashan karo. Intan baa muhiima. Marka Soomaalida sharci iyo qaanuun bay ku wada joogaan, ay isu wada ixtiraamaan. Haddii uu meesha ka baxo, nina ninkama xoog badno.
Warar soo baxay waxay sheegayaan sidoo kale ciidamo AMISOM la geeyey xaruntii golaha shacabka baarlamaanka. Arrintaas maxaa ka jira?
Nin ku warramo, inagu maalinkii Aan kasoo tegayno baarlamaanka oo lasoo kala tagay unbaa noogu dambeysay, wax la geeyana ma jiraan. AMISOM awal waa joogi jirtay oo inkastoo aysan badnayn oo dad kooban ay iska ahaayeen, awal waa joogtay, laakiin AMISOM dheeraada oo la geeyey anigu mana maqal, mana arag, mana teginba meesha.
Mar haddii Baarlamaanka Soomaaliya waktigiisu dhamaaday oo haddana shaqeynaya, dadka bulshada idin daawanaya, karaamadii iyo sumcaddii aad ku lahedeen hoos u dhac baa ku yimid, masdhihi karaa?
Ma malaynahayo, sababtoo anagu wax hadda karaamo darro aan samaynayna ma ay jiraan. Baarlamaanku dadku sheegtay bulshada Soomaaliyeed karaamadeeda buu huwan yahay oo wadaa oo dadka Soomaaliyeed buu meesha ku matalaa shacabka ah. Waxyaabo badan oo qaladaada way ku jiraan oo si badan oo loo baahnaa inuu shaqeeyo umuusan shaqeynin, oo dee si unbaa dee siyaasadda guud oo Soomaaliya oo qariban oo madaxdii waxaan dimi oo carada waddanka qabsaday baa qaab u saameeyey. Laakiin waxaan is leeyahay wax gaar oo hadda sumcad darra ah oo ayagu hadda ay wadaan ama ay sameynayaan ma ay jiraan. Muuqa iyo fara isku taagtaagana dee waa shaqo baarlamaanba, dadku ra'yi aaraaday kala leeyihin kala duwan, marka inay marmar isku taagtaamaan waa ilahay. Laakiin waxyaabaha waaweyn oo masiiriga oo hadda sidii shaloo kale ah oo wadankii oo doorashadiisii taagtaagan tahay oo dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe iyo siyaasiyiintii wixii dhan oo isku wada taagan oo isku wada khataaran, baarlamaanka keliya oo lalahaa baa loo soo furay inaan annagana qayb kale oo mashaakil kale soo kordhino, tii daraa oo kale aan hor istaagin oo kale oo ma ogiya anigu wax kaloo sumcad darro ay hadda baarlamaanka sameeyeen. Taasna hadee waa ka dirir dad badan oo baarlamaanka ka diriray, kuwo badanna waa ka diriri doonaan saan rajeynaya.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan oo ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya. Hagaag, Xildhibaan Daahir Maxamuud Ciise oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo ay ka hor istaageen in uu u hoydo gurigiisa oo u dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay inay ciidamo ka hor istaageen isagoo u socda gurigiisa, waxaana uu sheegay inay taasi tahay mid sharci darro ku ah.
27-dii markii noo soo xirmay kala fadhigii oo maalintaas lagu ballansanaa oo suurtageli weyday, isagoo ahaa kala fadhi aan waafaqsanayn sharciga, maadaama ajandaha lasoo diray uusan qeexanayn, uusan soo marinin brotocoolkii guddiga joogtada ahaa, iyo waxaa ka dhashay xildhibaanadii maalintaas fikirkooda cabiray oo ka hadlay baan ka mid ahaa. Kadib shalo galab 11-kii markay ahayd gurigaygii markaan damcay inaan tago, waxaa hor istaagay ciidamada amniga qayb ka mid ah, ciidamada nabad sugidda oo ku yaala gurigayga meel ku dhegan godka Jinacow. Ciidankii joogay meesha checkpointiga ah markaan la hadlay oo ku iriyaa amarkaa bixiyey, waxay u sheegeen saraakiisha sarsare. Kadib xiriir aan la sii sameeyey, aakhirkii waxay yidhaahdeen madaxda ugu sarreysa, taliya ku-xigeenka ayaa amarkaas bixiyey. Sidaasaa gurigaygii laga hor istaagay. Xalay aan ku seexday magaalada hotel ku yaalla, ilaa haddana uu xaniman yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanku sharci wuxuu u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro. Wuxuu u banaynaya qodobka 71aad, qodobka 70aad, inuu xorriyaddiisa iyo cabiri karo uusan lagu caburin karinin. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa aniga oo ah Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse in cabirkii aan cabiray waddanka siyaasaddiisa meesha u socoto iyo aragtidaydii in dowladdu ay u isticmaashay siyaasad ah in laygula dagaalamo, gurigaygii laygaga celiyo, anoo ah muwaadin sharciga dastuurka iyo sharciga islaamka meelna aysan uga bannaanayn in shaksi muwaadina gurigiisii la hor istaago laga celiyo. Saa daraaddeed waxaan rabaa laba fariimood inaan ka diro meesha tan. Mid waxaan u dirayaa ciidamada amniga oo aan sharaf iyo u hayo inay ku koobnaadaan wixii dastuurka u ogolaaday oo shaqadii qarannimada amniga muwaadin kasta oo Soomaaliya, ama xil ha hayo ama yuusan haynin, ama shacab ha ahaado ama dawli ha ahaadee, inay gutaan sida sharcigu u ogol yahay, aysan ka faa'iidaysanin cid gooniya, aysan ugu shaqaynin awooddii ciidan oo loo idmaday oo ay mas-uuliyaddeeda iyagu leeyihiin cid gooniya inay u adeegaan. Mid labaadna waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyneheenii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan doortay, ka mid ahaa xildhibaanadii soo saaray. Madaxweyne, Waxaan kuu dooranay 4tii sano oo lasoo dhaafay inaad hogaamisid. Waad soo hogaamisay, wakhtiga waa dhammaaday. Waddankan wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ah, doorasho xal ah, doorasho loo wada dhan yahay, doorasho ummadda Soomaaliyeed ay kulli isku raacsan tahay, doorasho ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe. Sidaa daraaddeed sharcigii baarlamaanku ansixiyey oo ahaa sharcigii ugu dambeeyey oo aad soo barboodsoosay 17kii aad kusoo heshiiseen, waxaan rabnaa waddanku inuu doorasho ku aado. Waxaan rabnaa doorasho loo wada dhan yahay. Madaxweyne, waxaan leenahay doorashadu waddanku meeshu soo marayo maantay meel gebiyu ka laalaadaa. Haddii aad doorashadaas la siyaasadeeyo, cid gooniya ama shaati gooniya laga tasho ama cid gooniya ay isku cabirto sidaa iyadu jeceshahay, waddankan xaaladiisu meel khatar ku socdaa. Waddankan wuxuu geli karaa xaalad burbura. Waddankan wuxuu geli karaa inuu dib u noqdo burburkii iyo dhibaatadii Soomaalida lasoo maray. Waxaan mar labaad leedahay, madaxweyne, sumcadda Soomaaliya meeshay marayso inaysan wax gaarin baan rabnaa. Xurmada Soomaaliya loo hayo inaysan dhaawacmin baan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhammaystiran inaad 4tii sano waxbay kugu xasuusan doonaan ummadda Soomaaliyeed, ama ha wanaagsanaadeen ama ha xumaadeen. Maantay inaad doorashadaas aad doorka aad leedahay ka qaadatid oo aad madax banaysid oo ogolaatid, aysan noqonin doorashadu Soomaaliya oo la qaban doono tii aniga igu dhacday oo ciidamadii amnigu ay igu taargadgareeyeen fikirkaygii. Sidaas si la mid ah ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa doorasho isku halayn karto, madax bannaan oo aan cabsigelin ku jirinin, ciidamada dowladda aan loo adeegsanaynin. Tuhumo badan baa la qabaa. Tuhumadaas waxaa ka mid ah in madaxda hadda xilka haysa waqtigeedu dhammaaday inay iyagu say jecel yihiin ka shaqaynayaan. Sidaasu sida Soomaalida danta u ah maahan. Waddankan ku jira dib u heshiisiinta maamul goboleedyadii iyo dowladdu waa markii ugu horreysay oo waqtiga uu dhammaaday oo aysan wada shaqaynaynin oo khilaaf badan uu jiro. Maanta waxaan u baahannahay maanta ummaddu waxay kugu xasuusato doorashadaasu inay noqoto doorasho la yidhaahdo xilligeedii madaxweynuhu dhibaatadaasu geystay bay noqon doontaa, ama waxay noqon doontaa doorasho aad isku badbaadisid, aada madax banaysid. Doorashada qofka la dooran doono wuxuu ku jiraa xag Rabbi. Ummadda Soomaaliyeed qofkii loo qoray Ilaahay baa yaqaana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, yaysan eedaasu kaa raacin. Doorasho aadan aqoonin cid ku soo baxaysa iyo qof noqon doona eedeeda ha qaadin. Ummadda Soomaaliyeed waa ku fiirsanaysaa, caalamku waa ku fiirsanayaa, cid walba waa ku fiirsanaysaa. Waxaan u baahannahay doorasho qof kasta oo Soomaaliya isku halayn karo, meeshuu doono ka geli karo, deegaankiisa oo xor u yahay, maamul goboleedkiisa oo xor yahay, loo wada dhan yahay, cid kasta oo matalaadlana ay ka qaadan karto, aysan ummadda Soomaaliyeed niyad jab ku dhicinin, ganacsatada Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan ku shaqaynaysana aysan ku dhibaatoobin. Waxaan u baahannahay doorasho loo wada dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qanacdo, caalamka ku qanco. Sidaasaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay kusoo gebagabaynayaa hadalkayga, yaysa dhicin tii aniga maanta igu dhacday oo gurigaygii laigaga hor istaagay oo ilaa xilligan aan u xanibnahay fikirkayga aan cabiray oo madaxweynuhu mas-uulkii ugu sarreeyey uu yahay anugu aan doortay oo codkayga uu ku soo baxay. Maanta in la yidhaahdo xildhibaan ma hadli karo, ummaddii Soomaaliyeed oo kale oo shacabka lahayd oo cid walba lahayd xaggee joogaan aniga iyo xasaanad leh markii saa layla dhaqmo? Dhibaatadaasaa ummaddu tirsanaysaa, in badan baa dadku wax dareemayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo, dastuurka oo waddankanu leeyahay iyo sarreynta sharcigu hadday shaqayn waayaan, cawaaqibta ka dhalata waxaa qaadi doona cidda mas-uuliyadda ugu sarreeyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Maxamuud oo ka tirsan xubnaha baarlamanka oo ka cabanayay in loo diiday in uu u hoydo gurigiisa oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Degmada Boocame ee gobolka Sool sidee uga socdaa tallaalka qaadashada COVID-19-ka oo shalay halkaasi laga dahfuray?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir iyo saxufiyiinta ka howlgala. Arrintaas saad u sheegtay, waxaa ka bilaabmay coronaviruskiibaa ka bilaabmay tallaalkii loogu talagalay Puntland.
U socotaa arrintaan waa daafurnay, shaqadana si fiican bay u socotaa.
Tallaalka ee dadka hadda lagu bilaabay ma dad gaar ah mise qof kasta la siinaya?
Maya, waxaa loogu hormariyey tallaalka waxaa qaadanaya dadka waaweyn oo da'da ah, sida islaamaha iyo odayaasha. Dadka waaweyn, qofba qofku ka weyn yahay ayaa tallaalka loogu horraysiinayaa, maadaama xunka uga nugul yahay dadka kale.
Boocame
Marka iyagaan anagu ugu horraysa.
Dadka ma qaadanaya ilaa shalay aad tallaalka u furteen, ma magaalada uunbaa mise deegaano intee laga isaga yimaadeen?
Boocame iyo tuulooyinka hoostaga insha Allah maaragtay waan gaarsiin doonaa intuu ka gaaro, laakiin hadda Boocame ayaa shaqadu ka socotaa. Dadkuna si fiican ayay ugu wacyigashan yihiin inay qaataan tallaalka. Maaragtay ilaa waa wacyigelinaynay. Marka dad fiican baa hadda tallaalka maa qaatay, waana socdaa weli. Maaragtay dadka waa la tallaalayaa, deegaanada u dhow dhowna dee way imaanayaan, magaalada way soo gaari.
Dadka uu qorshihiinu yahay inaad tallaashaan marka ka guddoon ahaan waa imisa?
Ilaa 400 oo qof baan rabnaa hadda inaanu tallaalo. Maaragtay aan waxayna noo ilaa hadda ugu talagalay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wasaaradda caafimaadku inay soo kordhin doonto oo maaragtay ay wax kale kusoo dari doonto.
Dadka deegaanada Boocame iyo deegaanada hoos yimaada, bal wacyigooda ku aadan coronaviruska sidee buu yahay intaas?
Runtii waxa weeye ilaahay dhaweytaba waa wacyigelinaynay oo maaragtay awal baa si fiican baa maaragtay ama ilaacadaha ka dhegeysteen ama radio station, ilaacadaha oo ugu afdheer. Macnaha waxay waa wacyigeshan yihiin dadku. Aad baa arrinta tan maaragtay looga taxadiray, maadaama deegaanka caafimaadka macnaha meelaha maaragtay ayay gaarsiisanay, meelahana waa la gaarsiiyey. Marka dadku si fiican bay gelintana u qaateen, si fiican baana shaqada u socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si fiican u qaataan dadka dhammaan.
Waayahay, aad Aad baad umahadsantahay.
Baan rajaynaynaa. Okay.
Xafiiska doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa dhowaan soo saaray amar ah in qaybo ka mid ah gobolka City ee dowlad deegaanka aan lagu qaban karin doorasho. Hadalkaas ka soo baxay xafiiska doorashooyinka dalka Itoobiya waxaa qaadacay madaxweyne Mustafa Cagjar. Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolkaasi City ayaa dhigay dibadbaxyo lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha uu ka qaatay warka ka soo yeeray guddiga doorashada. Haddaba waryaheena Daljir ee magaalada Jigjiga, Jabarti Yaxye, ayaa warbixintan inoo qaadaa dhigaya.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka City ayaa wada banaanbaxyo lagu taageerayo jawaabtii uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ka bixiyey go'aankii iyo baaqii ka soo yeedhay xafiiska doorashooyinka dalka Itoobiya ee ahaa inaan qaybo ka mida gobolka City ka qabsoomaynin wax doorasho ahi. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka City, Cabdi Maxamed, oo arrimahaas aan wax ka weydiinay ayaa waxa uu nooga sheegay.
Sax, magacaygu waa Cabdi Maxamed, gudoomiye gobolka City. Guud ahaan kolley dee saddexdii magaalo ee si sharci darrada loogu wareejiyey oo xaggeena lagu soo daray doorashooyinkii ayay iyaguna banaanbax ka sameeyeen. Marka iyadoo tii laga duulaya ayaa go'aan aan sharciga waafaqsanayn oo meelihii aan horey iskugu haynin maahane sideed kale ayaa la yidhi kama dhacayso. Marka dhammaan sagaalka degme ee gobolka shacabku aad bay u banaan baxeen, ay uga diidiyeen arrintan. Xukuumadduna si go'aan geesinimo layay samaysay oo warqadda loo qoray qoradii doorashooyinka. Sidaas ayay u dhacday.
Degmadeeba hoos yimaadiin tuulooyinkaas?
Waxay hoos yimaadiin waa degmada Afdam, degmada Afdam iyo
Degmooyinkan waa degmooyinkii dhowaan weerarada, sidaan jeclahay, weerarada dhowaan lagu soo qaadi jiray ee shacabka ciidamada Cafarta ku waxyeeleeyeen qeybo kamid a, mase kuwa tuulooyin kale oo ka duwan?
Tuulooyin saddex intii sane ee yaarigtu qabsatay iyo isbedelkaba aan anagu adeega ka bixinayni wey qabaliyadana.
Marka waxaa maanta iyo shalay banaanbax aada laiskugu soo baxaya degmooyinka gobolka City ka socda oo lagu taageerayo. Bal arrimaha shacabku sidee u arkaan?
Shacabku iyadoo dee tii hore sharci darrada ka dhiibiyayo oo xukuumadda ka warsugaya in waddo sharciga lagu soo celiyey ayay haddana meelahan horey aan anagu adeega uga bixin jiray oo intii sane Intii jeer ay doorashadu ka dhacdayba deegaankeenna ahayd baa la yidhi waxay ka lagama codeynayo. Markaa shacabku dee aad bay uga dhiidiyeen oo banaanbax ay ku muujiyeen iyagoo taageersan go-aankii xukuumadda.
Hadda ka hor lama sii shaacinin in mataqaanayay degmooyinka tuulooyinkaas ay kamid yihiin degmooyinkaana laga codayn doonin. Hadda maxay go-aankan ka soo baxay dowladda federaalka idinka ka maamul ahaan seed u aragtaan?
Dee anagu dhammaan goobihii hore ee sharci darrada loogu wareejiyey oo goob doorashooyin xagga iyaga ahaa ayaa haddana kuwo kale oo gudaha dhexdeena ayaa la yidhi lagama codeynayo. Markaa dee waa go-aan aan cadaaladda waafaqsanayn oo sharci daraa. Marka xukuumadduna way ka warbixisay iyadoo waddo sharciga loo marayo in looga jawaabo. Marka waa qolada mirjaaboordiga wey waxaa soo saartay doorashooyinka.
Xafiiska doorashooyinka federaalka ayaad sheegtay inay dhaliishaas leedahay. Marka waxaad ii sheegtay, guddoomiye, in waraaqad loo qoray xafiiskii doorashooyinka federaalka, weli ma kasoo jawaabin? Wax jawaaba ma idinka soo gaadhin?
Wax jawaaba may weli maan arag. Marka kolley xukuumaddana de way ku maqan tahay, xukuumaddan ka warsugay.
Jamarti Yaxye, Daljir, DDS.
Mahadsanid Jabarti. Markana waa warbixin ku saabsan habka curinta maansooyinka. Maxamed Cabdirashiid Saadaal Barwaaqo, curiye ama gabyaa da'yar, waxa uu maansooyinkiisa kala duwan ka sameeyey xaaladda dalka iyo arrimaha bulshada. Saadaal Barwaaqo oo waraysi gaar ah siiyey Raadiyo Daljir ayaa ka sheekeeyey maansooyinka uu tiriyey iyo waxa uu ku saleeyey. Weriye Maxamed Lakiman ayuu u warramay.
Bismillah, waa mahadsan tahay wariye Lakiman, waana ku dhowahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan mahadcelinayaa TV-ga Idaacadda Daljir, waana ku dhowahay.
Waayahay abwan, waxaa jiray maansooyin badan oo qaar ka hadlayaan bulshada, qaar wacyigelina, qaar haweenka aad tirisi oo maanso ay ka mid tahay Seven baa jirta, tacdiyada haweenka maanso aad ka samaysay baa jirta, sidoo kale jacaylka iyadana maanso aad ka samaysay baa jirta iyo qaran dumis. Bal maansooyinkaasi goormaad tirisay, tii kugu horreysay sidee ahayd?
Waa mahadsan tahay wariye Lakimaan mar labaad. Maansooyinkan waxa weye aan tiriyey waxa weeye midibo waqti bay ahayd, mid walibaana waxay ka hadlaysaa markaa maraaxil ama waqti taagnaa. Maansida Siman oo kale, maansida waxa weye wax la dhibo habluu maahan, mid waliba waqti markaa waxa weeye bay waxa weye taagan bay ka hadlaysaa. Marka had iyo jeer waxa weeye waxaan wax ku magaranaysaa saleeya ama aan ku adorosaa waxyaalaha markaa taagan. Marka waxa weeye waa xaalad markaa taagneed baa mid walba runtii waxa weeye ay khuseysay.
Waayahay, maansada Seven oo kale wax ma nooga tataaban kartaa?
Ha, maansida Seven oo kale waxay ka hadlaysaa gadgadoonka waayaha iyo waqtiyada isdhalan rogaya. Waxay tidhaahdaa: sadarada adduunyada subaxdii timaadaba dhacdadeeda sidatee, samarkiiyo dulqaadka war xuba gooni loosi, haddaad sama ku joogto siraha aad ku nooshahay, sareediyo barwaaqiyo sama lagu caweeye, kuwaa suur codaa saaci yimaado la idnara dagaalkii. Siban waxaanu joognaa soomaalinimadiiyo saacidaadii laga tegey. Siban waxaanu joognaa ruuxba ruux sirayo seedaha jeeraya. Siban waxaanu joognaa ruux weliba seefaa u sitaa walaalkii, ummad sinji ka simanoo soodin qura ku wada nool, haddana xidid iyo sukeeya ah, seefaha colaadiiyo boobaha saablayda beerkiyo sambada istaraye, wadamada shisheeyaha isku kaadirayaad saaxiibba moodee, iyagoo ku saacid sabool ku canqarin baad saaxiib rumaad iyo xigtidaada moodee, hadardhaafinoo sugo sacbadan.
Maasha Allah, taasoo keliya ma aha maansooyinka aad tirisay abwan, waxaa ku jirta maanso kaloo la yidhaahdo tacdiyada haweenka. Inta badan waxaan ogsoonahay haweenka tacdiyada kala duwan ay la kulmaan, jirdil ha dhihin, kufsi ha dhihin. Maxaa kugu kalifay inaad maansooyinkaas haweenka u tiriso?
Maansadan waxa weeye ladhoo wax la dhibo habluu maahan, waxaan tiriyey waxaan malinayaa waxa weeye Caashe Ilyas berigi Gaalkacyo. Waxay tidhaahdaa: wax la dhibo habluu maahan, dhoohanaan dhammaynbaa dhib iyo hawluu quuro dhacaankooda daadshe, lafdhabartii dhaqanka weeye, dhiirigeliyihii nolosha weeye, ogow way kula dhasheen, ogow weyna ku dhaleen, ogow weyna kuu dhaxdaa, ogow hanad bay dhaleen dunida lagu dirsadee, adoo sabiyo dhallaana dhareerkana sayrinaya.
Ayay dhaqan kugu habeen, afkana ay kuu dhigeen.
Waxaa jirtay oo kale, runtii way tiro badan yihiin maansooyinka aad tirisay. Waxaa jirta hasegseegin quruxda, maxaa ka wadaa?
Maansada hasegsaagin quruxdaada waxa weye waxay ka hadlaysaa, waa maanso dardaarana oo waxa weye hablaha waxay leedahay, waxa weye ha ka tegin midabkaaga. Waxa weeye quruxdu waxay ku jirtaa waxa weye midabka Ilaahay kuu dhaliyey, ku qanacsano midabkaaga waxa weeye asaliga ah. Waxyaalaha kalena la isticmaalo oo dambe magaranaysa waxa weeye waa dhadhalaalka ka dheerow. Marka maansadu waxa weeye gabar kasta waxa dhalay aabbe muxtarima oo sharaf leh oo waxa weeye mansab iyo maamuus leh. Marka waxaan kusoo haqalqabsanayaa macna yahay suldaankiyo macna ina suldaan oo keliya maaha. Marka gabar kasta waxa dhalay aabbe magaranaysa meeqaam iyo maamuus leh. Marka waxay leedahay ina yahay suldaankiyo samasheegu uu dhalay saldhig dhaqanka uu yahay, salaadeeda faralkiyo sunnahaba ku adagay, waxaa tahay midaan sirin aadmiga sideedaba ka nasahan saluugoo suu bambaariyaatay. Tala aan ku siiye, ha sagsaagin quruxdaada, hana suulin midabkaaga sida eebba kuu dhaliyey. Sumeeye siraadoo saaxiibadaa soorsooray dhaqankooda, soorsooray midabkooda, sinatooda haw raacin. Yay suulin quruxdaada, hana noqonin suuq meerta, surimada intaa taagan si xununu soconaysa, meelahaasa waafaysa. Waalid baa ku soo koriyey, tacabadan ku soo geliyey, maxaa aa ku suurootay oo tidhi sinta isaara, tuurtiyo dhabta isaara, sacabadana igu qaada? Maxaa ay si hoosiyo sawd dheer kugu yidhaahdeen? U sarray asaagaa darajooyin saragaar, sina hoos ba u marin. Suubanay sideedaba marka uu gayaankaa soo galo fadhiisto, hadalkii samaaliyo qorshe guur samayntii sadrigiina gelisaan. Macnaha waxa weeye waa xaajada hore inta ma maraysaanin ha marka hashukaansiga. Marka inta ay saldhiganoo loo tegin sareedada, sawirkaan xijaabnayn, hadalkaan sifaysnayn, socodkaan habboonayn, sifo tii qalloocan sumcadaada dhaawicin, sharaftaa sumaynaysa, saantana sideedaba iska ogow, saantana halkaad dhigin, socodkana halkaad marin, kaad sii naftaadana si fogun u eego, yuu ku suran hayaruhuye seetin qofnimada hadhow dib baa ka qoomamayn.
Waaya, maasha Allah. Waxaa jirtay oo kale maanso ah jacaylka dooni mayno, jacaylka dooni mayno.
Qiimaha jacaylka.
Qiimaha jacaylka, aad iyo aad. Maanso kale waxaa jirtay qiimaha jacaylka, taas iyadana maxaa lagu waclin kartaa?
Maasada qiimaha jacaylku waxay leedahay waxa weeye laba qof oo isjecel, waxa weye waxaa jira dad markaa kala dhantaala oo waxa weye wax u kala sheega oo wax u kala qaada, ama reerka markaa waxa weye laba qof oo kala fogeeya. Marka maansada waxay leedahay malaha qiimaha jacaylku, waxay leedahay qiimaha jacaylku waa laba isu qalanto, qalbiya isu daacada. Marka waa laba qof oo isfahmo oo iseegta oo isdhowrta. Qiimaha jacaylku waa laba isu qalanto, qalbiya isu daacada, qof waliba dhankiisido, kalsoonida isku quudso, qowlsami isku qaabila, ruuxa ruux qadariyo, qaloocana ka dhowre, qadaf qaar la imanoo labaday isku qanacdana, qodaxyana dhex dhigayo, qalbiyada ka dilayo, qamuunyada badayo, kala qaybiyaa badan. Khuraafaadka aadmiga qaladkooda waaweyn qiil looma doono, weligood waxay qaybiyaan qoys wada jiray. Qanaacada ka doorbida qosanaan qalbiga jirin, quluubtana u dhaadhicin, qof talaaqay garashada qiimihii iyo magaca qofnida ayuu dilin. Intaan waxa weeye dhowrkaa eray baa ka xasuustaa deer.
Waayahay, waxaa jirtay maanso kale oo laysdhihi karaaba haddayba taagan tahayba, dooni mayno qaran dumis. Iyada taas xaaladda dalka kusoo beegtay, maxaad ka wadi?
Maansada runtii dooni mayno qarandumis waxay ka hadlaysaa cid kasta oo waxa weeye inay Soomaali dhaqaaqdo oo horey u socoto oo kasoo horjeeda oo ciddii doontaba ha ahaatee. Marka waxay leedahay: dooni mayno nabadiid, dooni mayno qarandumis, dagaalkii sokeeyaha cidib noogu celise, nabaradan dabiimoo doorsaday dhawaamahan cidda maqayso iyo dooni mayno qarandumis. Dowladnimada tan waxa weye kabkabka oo waxa weeye cudinka dadkii wuu midooboo damiirkood israacoo dantay meel ka eegine, dabin iyaga loo dhigo dabarada in lagu xiro way kaba digtooyinoo dantay meel ka eegine. Nabaradan dabiimoo doorsaday dhawaamahan cidamqayso iyo dooni mayno qarandumis, daban iyaga loo dhigo damarada in lagu xidho way kaba digtooyinoo dadkay meel ka eegin, dantay meel ka eegina. Dadka kii daliganoo dibudhaca dalkiisiyo dana gaara u wada way kaba digtooyinoo dantay meel ka eegine.
Waaya, aada mahadsan tahay abwaan. Ugu dambeyntii maansooyin kala duwan baad tirisay sanadkan 2000. Ha, maansada waxaa jirtay qofkii yool leh ma daalo. Abwaan, waxaa jirtay maanse la yidhaahdo qofkii yool lehi ma daalo. Iyada taas ma sii faahfaahin kartaa?
Barnaamij hadda aanu qabanayba aan qabtayba waxa qofkii yoo lihima daalo. Marka maansadan qofkii yoo lihima daalo waxay ka sheekeynaysaa qof kasta oo dunidan ku nool waxa uu leeyahay hami iyo higsi iyo yoolal iyo ahdaaf u gaara. Marka waxaa jira caqabado kaa hor imaanaya, qof wuu niyad jabin oo wuu quusan, hamigiisii iyo hiigsigiisii iyo hayaankiisii uu qabiya ayuu halkaa kaga harayaa oo kaga huleelaya. Qofna wuu kufayaa, wuu kacayaa, wuu samrayaa. Marka inta keliya la isdheeryahay waa saburka iyo adkaysiga iyo dulqaadka. Marka waxay leedahay: qabkaagii himiladaada quwa yoolkaaga heedhe, qaladkaa dhaca adiga tusaaliyo ka qaada wixii cashara. Qiyaas baa lagu socdaa, qorshaa lagu meel maraa, u dhaadaan la aaminaa. Qorshihii hadduu hadaf kaa khasaaro adoo qoomayn marnaba, weliba ka hanjamin qalbiga, nolosha kuusaanis qorin, hayaankaagii qabiyeen, qaadirka taladaa u dhiibo, jidkii qodaxyada badnaa ilow wixii kaa qabiyoobay shay. Qanaacadu waa muhiime, qofkii yoo lihima daalo, dadkana qaar xaasidiyo qayb baa ku rabaadinaysa. Quwadda aadni waa qalbiga, qofkii necab horumarkaaga u qosolo dhoolahow caddee, talana tiisana ha qaadan.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa curiye gabyaa Maxamed Cabdirashiid Saadaal Barwaaqo oo u warramayey Lakimaan. Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayey istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Garowe. Anigoo Madar ah ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.